Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad ayaa saakay si rasmi ah degmada ugu daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaada. Waxaa u fadhiisanaya degmada Balcad ku dhowaada 1345 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo ka yimaaday iskoolada ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada ku teedsan. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Mudane Ismaaciil Baranuur, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Muxidiin. Bahda waxbarashada ah ee degmada Balcad ayaa goobjoog ahaa. Ugu horeynna waxaa ka hadlay goobta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha Mudane Ismaaciil Baranuur iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Muxidiin.
Maanta ayagana marti ku ah halkan si ay hadafku ay u dadaalayeen u gaaraan u yimaadeen. Marka waxaan leenahay waa maalin qiimo badan. Wasiiradana waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Balcad iyo arday u diyaarsan inay waxa ay barteen iyo hadafka ay loo tarbiye la baray inay ka miro dhaliyaan, sida ay u nidaamsan yihiin, u diyaarsan yihiin. Waxaan u ammaanaynaa macallimiinta iyo maamulayaasha soo wax baray.
Fasalka sideedaad waxaan dhammaan ardada halkan taagan iyo kuwa kaloo deegaanada Hirshabelle ku galaya baan ugu ducaynaynaa inuu imtixaanka ku guuleeyo. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda. Waxaan guuriya leenahay dhammaan ardada soo dhabar adeegtay iyo waalidiinta suurtogeliya in ardada ay soo gaaraan halkan ee garabka ka taagnay. Waxaan ayagana waa mahadsantihiin leenahay macallimiinta ku soo dadaalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulayaasha gacanta ku hayay. Dhammaan bahda waxbarashada waxaan leenahay dadaalka aad samayseen maanta waa loo taagan yahay.
Islamarkaasna waxaa furay imtixaanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar.
Saa la sheegay, maanta waxaa furmayo imtixaankii fasalada sideedaad oo la rabo in loogu gudbo dugsi sare. Imtixaanka waxaa soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Imtixaanku waa fudud yahay. Ardayda qiimaha badan oo soo diyaar garowday waxaan rajaynaynaa inay imtixaanka ku gudbi doonaan, laakiin waxaa la rabaa si deganaan oo ah oo macnaha si macallinkii wax kugu soo baray, maamulaha kugu soo dardaarmay, inaad imtixaan ku gasho. 4 bilood socdaa si edab in lagu galo, waqtiga in la ilaaliyo, aan la soo daahin, in habeenkii ciyo la seexdo, loo diyaar garoobo imtixaan oo shahaadi ah. Imtixaankii macallinkaa qaadi jiri ma aha, imtixaan wasaaradda qaadaysa waaye, sixitaankiisa gooni waaye. Markaa lees dejiyo, aqoontii waa taa barateen. Hadday iskaashadeen waxay soo saareen ardadan quruxda badan. Aad iyo aad aan mahad celinaynaa. Imtixaanka wuxuu noo dhammaan doonaa maalinta Khamiista. Waxaan leenahay guulu nagu dhammaan doonaa. Imtixaankina waa noo furan yahay.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.